Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Dhagax dhigii generaalka oo halkaa ku dhammaystirmay maanta.
Waxaanu u eegaynaa ama sahan u nahay inaanu dhagax dhigno halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo Soomaaliya o dhan ilowday, dadku ka soo jeeday iyo degaankii ama koonfurba. Marka maadaama halganka halkuu ka bilaababa ay ahayd gobolkan, ama Balligubadle ha noqoto ama aaggan dhulku maray ahayd, aniga guddoomiyuhu saasaanu garana. Haddii nologa raali noqdo, taasna waa codsi guud weeyaan.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa taaladii abid ugu horreysay ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, annaga oo joogna degmadii Dacarta. Haddii ka leeyahay waa kaa Subeer iyo Sacad waa la isugu yimi.
Dhagax dhigga taallada cajiibka ah oo taalladii koowaada ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo maanta halkaa ku dhammaystirantay, Dir iyo dadkiisii oo dhanba waxaanu leenahay ku soo dhawaada Irirow, u diyaar garooba.
Maasha Allah, xildhibaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad baan.
Aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa xoghayahana.
Xogay, thank you very much.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan maanta waxaa ka dhacday taariikh. Halkaanu joognaa waa degmadii Dacarta. Waxa weeyaan degmadii doorasho degaankii xildhibaanka oo runtii isagu bixiyey, dhulkaa ku bixiyey Jenaraal Caydiid taaladiisa laga dhisi doono. Xogayihii guud ee Irir Samaale isaguna ilaa Maraykan buu uga yimi. Arrintaasi waa mutafaqu caleyh. Waxaan runtii degmadani ay nasiib u yeelatay inay yeelato li taariikh halgamaagii Soomaaliyeed aad ogtihiin. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa intii ka qayb qaadatay, intii dhulka bixisay, xildhibaanka iyo xoghayaha. Waxa weeyaan waxa ayaan darro ah, wuxuu la taariikh yahay. Waxaynu u baahan nahay in taallo la mid ah ama la miisaana tii Sayidka. Ta Sayidka waad aragteen, Muqdishoy ku taallaa, Xaawataaka ku taallaa, Dhagax Tuur baa ku yaalla. Waxa ayaan darro ah oo runtii aan anaguna nasiib u aragnay, waxaan nasiib u aragnay ama nasiib u yeelanay inaanu taariikhdii halgamayaashii Soomaaliyeed maamuuskiisii koobaad aanu siinay ama degaankani uu siiyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maaha taaladan, taalla dahaba baynu ka dhigaynaa, faras baynu ka dhigaynaa, mujaahidkiiyo taagan baynu ka dhigaynaa. Halkani waa halku halganka ka bilaabay, degaankani waa deegaanku halka ka bilaabay, maasha Allah. Waa kuwan. Aad iyo aad deegaanka Dacarta ayaan ugu mahadnaqaynaa iyo xildhibaanka iyo xogayaha iyo dhammaantiinba. Waxaan kaloo ku darayaa in aan qoyska wada xidhiidhnay oo wada hadalnay oo iyagu ay aqbaleen oo ajiibeen maamada marxuumkii, Allahu naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo caruurtiisaba. Markaa nashqada taaladana waynu shaacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo goordhow, waad arki doontaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Nimanka la yidhaahdo curadka Sheekh Isxaaq ama Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Toljecle runtii waxa weeye boqortooyadii guunka ahayd ama boqortooyadii ugu horreysay geeskan ama dadka dega ay yeelato Dhuux Baraar ama Ugaas Madoobe. Beesha degaankan ama degta ama tuuladan oo degmadan Dacarta dadka degaa inta badan waxa weeyaan dee waxay noogu diiwaan gashanta annaga ka dhaqan ahaan nimanka la yidhaahdo curadka Sheekh Isxaaq ama Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Toljecle runtii waxa weeye boqortooyadii guunka ahayd ama boqortooyadii ugu horreysay geeskan ama dadka dega ay yeelato Dhuux Baraar ama Ugaas Madoobe. Ilaa halkan marka laga dhaqaaqo galbeedka Etoobiya, anigu safarkayga ugu dambeeyey, dadka halkaa ku dhaqan ay dadkeenu u moodayaan ama Oromo ama qoomiyado kale, 70% waxay ahaayeen beeshan halkan joogta. Sidoo kale waxaan ku darayaa oo iyana jirta Toljecle waxa weeye Subeer iyo Sacad. Subeer baa farihii Somaliland ku jooga, laakiin koonfurta Soomaaliya Sacadka degani waa Sacadkan. Taariikhtana way wadaagaan, ama hadday noqoto boqortooyadii Dhuux Baraar, waana xaqiiq weeyaan. Fariin waaqaane, maadaama halkan usoo raacay xildhibaanka iyo guddoomiyaha Caydaruus oo ahna xogayihii guud ee midnimadii Irir Samaale, waxaanu u eegaynaa ama sahan u nahay inaanu dhagax dhigno halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo Soomaaliya o dhan ilowday, dadku ka soo jeeday iyo degaankii ama koonfurba. Marka maadaama halganka halkuu ka bilaababa ay ahayd gobolkan ama Balligubadle ha noqoto ama aaggan dhulku maray ahayd, aniga guddoomiyuhu saasaanu garana. Haddii nologa raali noqdo, taasna waa codsi guud weeyaan.
Arrinta uu Saajin ka hadlay, Sakariya ka hadlaya, janankana waa soo dhaweynayna. Waxaa la yidhaha war halkan